Shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Kismaayo lagu soo gabagabeeyey, war murtiyeed caawa laga soo saarayo qodobo xasaasi ah oo dhinacyadu ay isku mari waayeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada la filayo in ay kasoo dhex muuqdaan war murtiyeedka maxaa ka mid noqon kara, faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu weerar ku qaaday xubnaha Kismaayo ku shiray, sidoo kalena xujo adag hordhigay. Intayna guda galin, soo dhawow muuqaalka, like saar, siina share garee. Magaalada Kismaayo saddexdii maalmood ee u dambeysay waxaa ka socday kulamo xasaasi ah oo ay yeelanayeen Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta oo mucaaradka ah iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaana waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkan uu ku saabsanaa ay ka mid tahay nooca doorasho ee dalka uu aadayo, maadaama dowladda federaalka ay go'aansatay in waddanka doorasho qof iyo coda ay ka qabato. Golaha Mustaqbalka shirkii waa ay soo gabagabeeyeen, waxaana la filayaa in caawa ay soo saaraan warmurtiyeed rasmi ah oo ay isku waafaqsan yihiin. Warmurtiyeedkan wuxuu u muuqdaa mid ay ku qaadacayaan gebi ahaanba doorashada qof iyo codka ah iyo wax ka beddelka dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa gebi ahaanba in ay ka hor yimaadaan doorashada qof iyo codka ah iyo qorshaha dowladda ee ah wax ka beddelka dastuurka. Hoggaanka golaha ayaa dood adag ka taagnayd, maadaama la dhisay qaab dhismeedka hoggaanka Golaha Mustaqbalka oo Sheekh Shariif guddoomiye looga dhigay, ee Axmed Madoobena guddoomiye ku-xigeen looga dhigay. Qorshahaas buu ahaa, laakiin hadda arrintii way socon weyday in guddoonkaasna la dhiso. Way isku waafaqi waayeen, waxayse isku raaceen markii dambe in hoggaanka golaha ay u daayaan guddigii ay horay markaasi ay u xuleen, guddigaasna uu xiriiriye ka ahaa wasiir hore Cabdulaahi Carab. Ha loo daayaa la yidhi ninkaas. Marka arrintii ahayd way socon weyday in guddi la sameeyo, guddigaasna Sheekh Shariif guddoomiye looga dhigo. Waayahay, haddaba shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed 3 maalmood kadib maxaa ka soo bixi kara? Muxuuse noqon karaa qorshaha xiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadan doonto? Waan isla eegi doonaa. Shirar aan loo kala kicin oo saacadihii lasoo dhaafay oon caadi ahayn oo ka dhacay aqalka martida ee magaalada Kismaayo ayaa lagu soo warramayaa in dhinacyadu ay isla meel dhigeen qorshe cad oo dowladda federaalka gebi ahaanba qorshaheeda looga soo horjeesanayo. Sidoo kale, saan hadda xogaha ku heyno oo xogihii ugu dambeeyey aan ku helayno, shir gaara oo saaka bilowday ayaa hadda soo gabagaboobay. Waxyaabaha ilaa iyo hadda lasku waafaqay waxaa ka mid a marka in guddigii ka socday madasha mucaaradka ah Jubbaland iyo Puntland oo uu guddoomiye u yahay Cabdulaahi Carab in shaqada ay sii wadaan. Waana qodobada hordhaca ah ee hadda ina soo gaara. Labo, in caawa si rasmi ah loo soo xiro shirweynaha, islamarkaana loo soo saaro warmurtiyeed lana jeediyo khudbadaha. Saddex, in warmurtiyeedka la diyaariyey lana isku waafaqay qodobadiisa, waxaana ka mid ah qodobada warmurtiyeedka doorasho heshiis lagu yahay, dastuurkii 2012, iyo in 4ta bil ee dhiman haddii is-afgarad iyo heshiis laga waayo Villa Soomaaliya ay Puntland iyo Jubbaland doorasho dadban ay qabanayaan. Oo waxaa xusid mudan in Deni iyo Axmed Madoobe ay horey ugu sii goodiyeen in ay bilaabi karaan ama ay bilaabayaanba xulista xildhibaanada labada aqal. Haddii ay tallaabadaasi qaadaanna, waxay u muuqan doontaa in Xasan Sheekh si toosa looga adkaado oo loo jebiyey. Xogaha waxa ay tilmaamayaan in madasha mucaaradka ah iyo Jubbaland iyo Puntland ay horta isla xariiqeen oo meel isla dhigeen in Xasan Sheekh qorshihiisa laga soo horjeesto ee ah doorasho qof iyo coda. Bataatamba horta taas waa la isla meel dhigay. Waxaa kaloo la isla meel dhigay in arrinta dastuurka wax ka beddelka la joojiyo. Waxyaabaha la fili kara marka maxaa ka mid ah haddaan aragtideena ku cabirno? Waxyaabaha la fili karo ee qodobada warmurtiyeedka inay kasoo muuqdaan qayb ka noqon kara waxaa ka mid ah.
In Xasan Sheekh muddo kooban la siiyo, muddadaasna uu ku keeno xal uu ku keeno, inkastoo isagaba uu kala soo hormarayba xujada isaga hordhigi lahaayeen, isagaaba kala hormarayba. Munaasabad lagu xusayey aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu ka qayb galay Xasan Sheekh iyo khudbad ka jeediyey goordhow. Khudbaddaas Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga hadlay oo uu si toosa u weeraray xubnaha Kismaayo ku shira. Wuxuuna yidhi shirka Kismaayo, wuxuu yidhi qolaha ku shirsan magaalada Kismaayo caqliga Hotel Jazeera kusoo degi waayey ma garanayo, ayuu yidhi, caqliga Hotel Jazeera kusoo degi waayey ee Kismaayo kusoo degaya. Aniga wixii aan dadka u ballan qaaday ayaan sameynayaa, wax dheeraada ma wado. Nin bannaan ka qaylinaya waxba micno ma keenaya, ayuu yidhi, oo ula jeedo madaxda ku shirayso magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh warkiisa waa caddeeyey oo wuxuu leeyahay nin Kismaayo ka qayliyey aniga waxba igama bedelayo, qorshahan socda waxba kama bedeli karo. Waayah, waa war cad. Sidoo kale xujo ayuu hordhigay oo waxa uu yidhi haddaad xataa Kismaayo ku shirteen, aniga idima lihi yaan Kismaayo la aadin, yaan diyaarad loo raacin, yaan la tegin, idima lihi. Laakiin maadaama aad tagteen oo aad shirteen, shira oo tashada, hal dhinac isu raaca, laakiin la imaada qorshe cad iyo wax aan fahmi karno la imaada. Annaga waxeenna, ayuu wuxuu yidhi, war dowlo warqadda ayuu ku yaallaa, waxeenna waa wax qoran oo cad oo ummadda Soomaaliyeed ay arkayso, waana wixii aan ka ballan qaadnay shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Oo wuxuu leeyahay annaga wixii aan sheegnay een ballan qaadnay waa wax cad oo la garan karo. Sidoo kalena waa in nimanka ku shirsan Kismaayo ay la imaadaan wax cad oo ummadda Soomaaliyeed ay dhammaantood ay fahmi karaan. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqdo mid uu markaasi uu kala hormaray go'aan ay soo saari lahaayeen xubnaha ku shira Kismaayo oo ay Xasan Sheekh inta hadda isaga uu yidhi in lamid ay dhihi lahaayeen, balse hadda shaqo ayuu dib ugu diray oo waa in jawaab u dhiganta hadalka uu ka yidhi waa in ay mar kale soo diyaariyaan. Hadda xaaladdu waxa ay maraysaa isku tuurtuur, laakiin marba marka ka dambeysa howlaha way sii cakirmi doonaan, maadaama xaaladda siyaasadeed ee dalka aysan fadhiyin. Dowladda Xasan Sheekh hogaamiyana qorshaheeda ayay iska wadataa, mucaaradkana qorshahooda ayay wataan, balse waxaa la arki doonaa halka ay xaajadu isugu soo biyo shubato. Waxaa hadda laga warsugayaa warmurtiyeedka ka soo bixi doono magaalada Kismaayo iyo jawaabta Xasan Sheekh Maxamuud ay siiyaan. Wixii warara ee kusoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Daawadayaal, muuqaalkan like garee, sina share garee, naguna soo biir saad u heshid warbixinada naxiga. Aad baa u mahadsantihiin.